Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Abril sanadka 2025. Barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka saakay kuwa ugu waaweyn ee aan barnaamijka idinkula wadaagi doono waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo war soo saartay ku saabsan wadahadallo maalmahan la hadal hayay in ay mar kale dhici karaan oo ay dhex mari karaan Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo loo kala dab qaadayo. Haddaba maxaa soo baxay? Warka cusub ee Xamaas ay ku dhawaaqday muxuu yahay? Barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sii socda walaaca Israa'iil ay ka qabto Masaarida, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay qorayaan saakay warbixin ku saabsan Masar inay ka shaqaynayso sidii ay u xoojin lahayd hanaankeeda difaaca cirka iyo weliba dhanka weerarka diyaaradaha ay u isticmaalayso ee gantaalaha isticmaali kara waaweyn. Haddaba maxay Israa'iil ka baqaysaa? Maxaase Masar ay arrinkaa iyadu uga shaqaynaysaa? Warbixin xasaasi ah oo dhinacyo badan taawanaysa oo laga diyaariyey sheekadaana waan idinla wadaagi doonaa. Donald Trump oo si xun u weeraray Zelenski kadib markii uu ku cadaadiyey in qayb ka mida dhulka Ukraine uu ka tanaasulo oo uu Ruushka iska siiyo, taasoo Zelenski uu diidan yahay, Yurubna ay gacan ku siinayso Zelenski. Haddaba iyadoo arrimaha ay taagan yihiin ayaa Ruushka wuxuu gantaalo halis badan saakay oo Khamiisa la dhacay magaalada Kiyef ee xarunta waddankaasi Ukraine. Haddaba sheeko ku saabsan xaalkaasu halka uu marayana waan idinka dabageyn doonaa. Qaybta ugu dambaysa, Ruushka ayaa sheegay inay si rasmiya u aqoonsanayaan Taalibaan, iyagoo sheegay in Taalibaan hadda ay soo magacaabanayso safiirkeeda rasmiga ah ee u fadhiyi doona magaalada Moscow. Haddaba arrinkan muxuu horseedi karaa? Taalibaanse guul diblomaasiyadeed ay gaartay ma lagu tilmaami karaa? Haddaba iyana wixii laga qoray sheekada waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada muhiimka ah ayaan saakay barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show channelkeena kale, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo aan ka hadlayno hadda oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad ka soo aadi kartaa barnaamijkan oo dhammaystiran qaybta fariimaha ama commentiska. Fariinta ugu koraysa ku dhufo, si toosa ayaad u daawan kartaa barnaamijkeena Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.